Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa in muddoa xanuun dhinaca keliyaha uu jiifay Maxamed Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Maxamed Cabdidheere, oo xukuumadihii Cigaal iyo Riyaale ee Somaliland ka soo noqday wasiiru dowle iyo wasiirka duulista, waxaana sidii uu keli ugu saari lahaa uga tegay magaalada Hargeysa walaalkii Cabdi Xuseen. Dhakhaatiirtii ku howleed fulinta qalliinka caafimaadka ee keliyaha laysugu beddelayo oo socday saacado badan ayaa waxay ugu dambayn dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inay ku guulaysteen qalliinkaasi, waxaanay caddeeyeen labada qof ee walaalaha ahaa islamarkaasina qalliinka lagu sameeyey ay keliyahooda u shaqaynayaan si wanaagsan, maadaama markii hore aanay shaqaynayn. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Axmed Cabdidheere ayaa markii qalliinkaasi lagu guulaystay waxa uu qaar ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Kanada qadasharaf ducaa ugu sameeyey Hotel Sahane, waxaana u dhacday khudbadihii laga jeediyey sidan.
Waxaan u malaynayaa saaxiibka Cali Cabdi, dadka halkan fadhiya markaan eego waxaan u malaynayaa annagaa malaha isugu aqoon badan, wakhti badanna waanu soo wada qaadanay. 2002 ilaa 2008diina Hargeysaan wada deganayn. Cali haddaan taariikhdiisa oo kooban in yar idiin galo, Cali waa mucjiso, waa mucjiso, mucjiso gaadhay in ninkii dhakhtarka donoriska haystay uu kala sheekaystuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa, Cali, inaan documentary kaa sameeyo." Cali waxa weeye isagoo nin yara ayuu galay jabhaddii dib u xorayntii SNM-ta Somaliland. Halkaasuu ka qayb galay dagaallo fara badan. 83-ka awalkiisii buu tegey, isagoo aan askari ahayn, isagoo nin yaroo dhallinyaro ah oo wakaaladda batroolka u shaqeeya ayuu tallaabay. Waxay gaadhay in uu ilaa maalintii waddanka la soo galay dagaallo fara badan fara badan ka qayb galay. Dagaaladii waxay keentay dagaalkii Burco, wuxuu ahaa saraakiishii Axmed Mire la socotay. Waxay keentay dagaalkii Cali inuu ku dhaawacmo oo ilaa imikada yomana ahaada xabadihii iyo dhaawacii ay ku jiraan faliidhadii. Cali markii uu waddanka ku soo noqday qorigii meel buu ku tiiriyey, danihiisu ku foofay. Sidii la arki jiray nimanka mujaahidiinta ee Somaliland jooga, waad aragtay, rag badan baa wareeray, dadku waanay war trauma ku dhacdaa. Isagu isagaa is rehabilitate gareeyey, baac mushtari buu noqday, danihiisu ku foofay. Cali sidii kagama harin. Haddana markuu is rehabilitate gareeyey Cali, jaamacaddii Somaliland ee Hargeysa ku taallay ayuu dib u galay. Wuxuu ka baxay kulliyadda looga ee Hargeysa, wuxuu noqday la taliyaha immigrationka ee Somaliland xagga sharciga ayuu Cali ka gaadhay halkaa. Waxa taasi ku tusaysaa qofka bini aadamkii determinationkiisa. Cali wixiiba waxa isku fuuqsaday oo ka sii daray waxaasoo dhan inuu walaalkii Maxamed uu kelidiisii u huray. Waxyaabaha caqabadaha naga hor yimi berigii dhoweyd ee uu kelida u saarayey, anigu waxaan ahaa Cali ninkii la dadaalay, Ilaahayna uu ila garab galay in fiisaha uu ku imanaya halkan aanu u diyaar garayno. Tiina uu Ilaahay uu noo fududeeyey. Waxa mucjiso ah oo halkan ay dhakhtaradu la yaabeen markii uu Cali arkeen inay xabadi ku jirto ayay noqotay caqabad naga hor timi oo 100 jeer werwariyo walaacna gelisay. Laakiin mucjisooyinka uu la yaabay waxa weeye qoladii dhakhtarka ahaa ninkan Cali caafimaadkiisii, blood pressurekiisu 110/70 ayuu noqday maalintii la qiyaasay kii ilmaha yar dhashay. Ilaahayna waa wuxuu u soo diray walaalkii Maxamed oo ah nin goba oo muxtarim oo aynu wada naqaano. Markaa Cali muu save gareen walaalkii oo keliya, wuxuu save gareeyey giddigeen iyo jaaliyadda Somaliland ee communitygal ku nool. Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo. Cali afar hablood iyo xaas buu leeyahay. Ilaahay iyagana caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo.
Waxaa aniga gaar ahaan Maxamuud ama Sahan Restaurant, anigoo dhammaan metelaya hudheelka iyo Sahan Restaurant, waxaa aniga gaar ahaan sharaf ii ah maanta inaan arko ilmo Cabdidheere oo halkan aad iyo aad iyo aad noogu qaaliya community ahaan marka lasoo dhaafo staffka restaurantka, familiga dhammaan. Aniga si gaara bay arrinkaasi ama familigu noo taabteen. Waxaan leeyahay gaar ahaan Cali, waxaan leeyahay sida horeba loo sheegay, jasaakallah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan.
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, rag iyo dumarba. Anigu aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ducadan aynu u ducaynayno walaalkeen Maxamed Cabdidheere iyo walaalaheenna kale Axmed iyo Caliba ay joogaan maanta. Aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay jaaliyadii Somaliland oo isugu timid munaasabadan oo isku soo dhoweysay dad badan oo in badan is arkin oo isla qadaynaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu sidan oo kale isku aragno. Ma aha inaan la isugu yimaado un qof xanuunsanaya, qof dhintay, laakiinse waynu isku wada baahannahay. Dhibaatadii way dhammaatay, aynu dalkeennii iyo dadkeennii wax u qabsanno. Waa idin arkaysaan in ilaa Xamar naga soo hanjabaye.
Marka calaa kulli xaal, guddoomiyaha u jawaabi doona ninkaa madaxweyne, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarahee meesha ka hadlayay, dee ina raba inaynu qabsado. Laakiin maanta munaasabadan waan ducaynayaa. Ilaahay khayr maxay hayday ha ka yeelo ducadeenna, Ilaahay ha yeelo inamada maxay hayday halbowlahooda isku bedelana, Ilaahay caafimaad hoogu wado. Waa nii wada ducaynayaa, waa idin wada salaamayaa. Laakiinse wallaahi walaalkay Maxamed Cabdidheere aniguba kaa codkayga isbedelay, aad iyo aad ayaan u jecelahay. Insha Allah walaalkiisaana ajar Ilaahay ka siiyo dhammaanteenna. Jasaakala.
Dadweynihiinan sharafta leh ee ka soo qayb galay ducada iyo farxadda aynu qabannay walaalaheenna nolosha wada qaybsaday. Walaaltinimadu waa sidaa, waxa loo wada dhashay waa sidaa. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa Maxamed in Ilaahay oga dhigo kelida inta noloshiisa ka hadhay u shaqaysa ee Ilaahay dhibaatadii haysatay ha kaga saaro. Walaalkii Calina waxaynu leenahay, Cali ow, waa walaaltinimadu waxay tahay, Ilaahay baa kaajisaa isiin, caafimaadka Allaha kuu dheereeyo, taadaa kuu hadhayna Ilaahay ha kaaga dhigo mid kugu shaqaysa inta cimrigaagu ka hadhay. Walaalkii Axmedna waxaan leenahay, waad mahadsan tahay Axmedow, isu yeedhka aynu halkan isugu nimi eed noogu soo qayb gasheed noogu timi. Dhammaanteen waxaynu Ilaahay u baryaynaa inaynu wanaaggaasoo kale mar walba samayno. Dadkeenu waxay yidhaahdaan ma aha in wax la bixiyo. Anigu marka driver license-kayga waxaan ku qoray haddaan dhinto in la siiyo jidhkayga wixii shaqaynaya ciduun. Dhammaanteenna aynu sidaa wada samayno. Waxa weeyaan ma aha inaynu inaguun isku baadi doonne, dadka inoo baahan la joognana inaynu barno oo aynu la qaybsanno xanuunka. Inamadan walaalahana waxaynu Ilaahay u baryanay in Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida fiicana uga soo qayb gasheen.
Waxaana igu kalifay inaan maanta kelmad ka idhaaho laba wax oo very important ah. Mid, inamadan waa inamaanu inaku dadka iska xigno. Dadku waxay leeyihiin ood ay wada degaan. Waa niman garasho iyo saaxiibtinimona aanu wada yeelnay intii aanu isarkaynay, Maxamed iyo Cali iyo Axmedba. Waa inamo reerka aada ugu qaaliyaa, ummadayada halkan Soomaaliyeed ee deganna aada ula saaxiibay, aadaan ula sheekaysano. Waa dad aada u fiican. Waxa kale ay ku soo kordhiyeen ummadeennan waxa la yidhaaho horta walaaltinimada oo qiimo badan ay u sameeyeen. Waxa kale oo ay ku soo kordhiyeen bini aadamku responsibilityga isu leeyahay ayagoo wada dhashay. Waxa kale oo ay ku soo kordhiyeen in maalinta laysu baahdo ay ilaa jidhkaaga gaadhi karto waxtarku, aanay lacag ahayn, aanay daara ahayn, aanay xool ahayn. Waa wax ayay inoo horseedeen aynu Soomaali ahaan hore ugu tallaabsan karro oon caado inoo ahayn. Se imika haddii aynu dhakhtarra yeelanay, hospitals, educationkeeni uu kordhay, waxaa necessary noqon doonta dhulkeenna Hargeysa iyo meel kastaba iyo Berbere iyo in dhakhtarro capable ah inay organ transplantka sameeyo. Innakuna dadkuna aynu fahamno in organ transplantku yahay necessary oo aynu bixin karno ayay very very important ku tahay. Waa tallaabo aynu kor u qaadayno oo aynu fahmi doonno insha Allah. Taas waa goon. Ta labaad, ummadda iyada halkan degan maanta ismaan lahayn markuu Axmed halkan yimi ee uu yimi, waxaan u imi ina walaalkay organ u saaro. Deep down madaxayga waxaan lahaa, "Is this true or not? Axmed miyuu meesha isaga yimi Canada mise waxbuu saaraya?" Waayo waa wax inagu cusub organ transplantku. Sida aynu maskaxdeenna u shaqayno, sidaynu wax u fahamnaa way ka duwantay dadka. Siday u sheegtay Caashi, jidhkeennu haddii uu bini aadmi kale wax u tari karo, amba qaar inala dhashay amba qaar aan ahayn, way wanaagsan tahay inaynu ku qorro oo aynu ka noqonno donors.
Axmedow, jasaaka Allah khayr, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Walaalkayaa tahay, waanu ku jecellahay. Soo noqo adoo nabada. Berrituu baxayaa, u sii duceeya in Ilaahay, ma garanaysaa, dhulkii uu ku gaadhsiiyey nabadqab. Waxaa kaloo halkan idinka ka xusayaa nin ay Maxamed Cabdidheere saaxiib ahaayeen Oo la yidhahdo Master Naasir. Naasir, soo kac. Naasir Axmed waa friendkiisii. Naasir wuxuu ahaa raggii ugu qiimaha badnaa ee Maxamed caawin jiray. Naasirow, waanu kuu haynaa sharaftaa iyo karaamada, communityguna wuu kuu hayaa, aadna waad ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.